Sharciyan qofka hadduu asylum u xareysan yahay, asylumku waa protection.
Si fiican.
Weliba applicationka marka la xareynayo waxaa ku qoran "application for asylum and withholding of removal", so ma ahan oo keliya
in asylum aa xareysatay.
Yes, marka qofku laakiin inta uu socdo claimkiisa ama codsigiisa, waxa weeye sharciyan dib looma celin karo, laakiin haddeer maamulkan jira wax walba ka filo. Taas waa ay muhiim ay u tahay looyaradeena haddeer inaan dadka aanu matalno aanu ka warqabno. Qofkii la xiro isla markiiba aanu isku dayno si allaalay sidii lagu soo dayn karo.
Dad badanaa looyaro qabsaday waddanka markay soo galeen, foomamkii u xareeyeen, kaarka shaqaday usoo saareen, kadibna ayaga iyo looyaradii way kala xarig furteen, ama qayb looyaro ma haystaan ama qayb badan looyaradooda wax xiriira lama lahan. Maxaa dadkaa ku dhici karaa qofkii aan looyar haysanin hadda laakiin asylumka u xareysan yihin?
Niyo, hadda caqabadda ugu weyn waxay tahay oo aan hore u dhici jirin oo weliba bilaabmatay hadda bilihii ugu dambeeyey, waxa ay tahay qof dadyowga badanaa looyarka aan lahayn haddii ay maxkamadda keligood tagaan, in looyarada dowladdu ay codsanayaan in kiiskii la dismiss gareeyo, meesha laga saaro asylumkooda.
Si fiican. Si fiican.
Xaakinaduna ama rey qabaan badankooda waxa ay yeelayaan codsiyada dowladda ka imaanaya.
Completely system ka saarayaan.
Completely, Ha, in la dismiss gareeyo qofkii. Marka ICE baa qofkii waxay ku sugaysaa maxkamaddii banaankeedii.
Banaanka.
Marka hadda laba kiis oo aan hayo oo labaduba wiil Soomaaliyana lawyer buu lahaa ajnabi ah. Ma dhahayo looyarada ajnabiga dhammaan way xun yihiin, laakiin qaar waxaa jira very unethical ah oo aan yani si wanaagsan dadka aan u waxayn, aan ula dhaqmin.
Si fiican.
Iyo yar kale haddeer asbuuc ka hor ay dhacday. Marka case baa u xaraysnaa USCIS ta, meesha Soomaalida immigration u yaqaanaan buu uga xaraysnaa.
Si fiican.
Maxkamad baa loo soo geliyey.
Si fiican.
Wiilka weliba lawyerku wuxuu siiyey lacag ilaa iyo 8,000 ah.
Si fiican.
Lawyerkiibuu u tegey, wuxuu yidhi, "Lawyerow," lawyer cadaana buu ahaa, "maxkamaddii ii raacaa."
Maxkamad baa igu jirta.
Lalama hadlin, maxkamadda kuma raacayuu dhahay. Assistantigiisii, kaalihiisii buu usoo diray.
Si fiican.
Wiilkii subax isagoo iska dalaq dalaq leh buu maxkamaddii tegey. Waa gar sooma garan?
Haye.
So looyaradii dowladda waxay codsadeen kayskiisii dhan meesha in laga saaro. Nasiib darro, wiilkan wuxuu ahaa wiil yimid, dhallinyaradii timid wuxuu ka mid ahaa 2022gii.
Waa dadkii ugu soo horreeyey.
Waa dadkii ugu soo horreeyey oo weliba parole lagu soo daayay.
Si fiican.
Then kiiskiisa waa la dismiss gareeyey. ICE-tu bannaankay bay ku sugaysay. Soo baxayba ICE-tu way xirtay.